Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijyadeena Nadaara Show waxaad uga barateen hadba macluumaadka dunidan waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhacaya, innagoo ka eegna dhinacyo kala duwan. Haddaba taariikhdu waa 12 bisha Novembar sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay, waqooyiga waddankan Ingiriiska, magaalada la yidhaahdo York, waxaa ka dhacay arrin cajiib ah. Boqorka waddankan ee dhowaan isagu boqornimada loo caleema saaray, Boqor Charleska Saddexaad, iyo xaaskiisa Camilla ayaa lagu weeraray magaalada York. Tuuriyo ukumo ayaa lagu weeraray. Ereyo badan oo nacayb ah boqortooyada loo qabana waa lagu sameeyey. Haddaba markii ay waxaas dhaceen, buliiska iyo ilaaladii la socotay maxay fal ah oo sameeyeen? Dadkii waxaa sameeyey maxaa lagu sameeyey? Maxay ahaayeen dadkaas? Maxay ku qeylinayeen? Warar kala duwan ayaa arrintaa ka soo baxay oo aan idiin soo ururiyey oo aan rabo inaan wax badan ka baranno oo aan ogaano waxa ka jira waddankan Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijka waxaanu muhiimadiisu ay tahay waxaa arrintani ay qabsatay dhammaan wadamada boqorada ay u taliyaan ee Carabta. Wixii ka dhacay Ingiriiska haddii ay ka dhici lahaayeen halkaa, maxaa dhici lahaa? Isbarbardhig badan baraha bulshada dadka Carabta ee dunida ku nool ayaa arrinkan aad ay markaa u saamaysay. Haddaba warbixino xiise leh ayaan arrimaha idinkaga soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysa waa lacag la-aan. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Sida caadada ah, boqor cusub marka uu yimaado waddankan Ingiriiska, waxa uu tagaa gobollada, meelihii taariikhiga, waxyaabo badan oo boqortooyada iyo dhaqan ay u leedahay iyo ayuu booqdaa. Tan iyo markii marka la caleemo saaray, howlaha ayuu ku mashquulsanaa Boqor Charleska Saddexaad ee waddankan, kadib markii xilka uu la wareegay hooyadii ay dhimatay. Waa tahay waxyaabaha marka uu ka sameynayay magaalo la yidhaahdo York ee ku taala waqooyiga Ingiriiska waxay ahayd inuu goobaha dhaqanka iyo waxyaabahaas iyo booqdo. Midda kalena wuxuu muhiimadda ugu weyn ee halkaa uu joogay ay ahayd taallo loo sameynayay boqoradda dhimatay ee waddankan, Queen Elizabeth II, oo halkaa taallo iyo wax loogu sameynayay. Marka ninkan markii uu magaalada soo galay boqorka, isaga iyo xaaskiisa, aan idin tuso sawirada ee gaariga kasoo degeen magaalada. Dadkii magaalada ayaa wadada dhinacyadeeda istaagay, gaarigiiya ka degeen dadkii inay bal salaamaan oo markaa soo dhaweyntii dariiqa u taagnaa inay la kulmaan. Soo dhaweyntii oo socota, ilaaladiisii oo la socota, boliiskii oo jooga, boliiskii magaalada oo meel walba taagan, dadkii oo dhooban ayaa mar qura waxaa bilowday dhawaaqa erayo ka dhan ah boqortooyada. Maxaa lagu dhawaaqayay? Boqortooyadu waxay ku dhisan tahay dhiigga dadka la addoonsanayay, adduunka dhibaatadii ay kasoo sameeyeen dadkii ay soo addoonsadeen, macnaha ayay ku dhisan tahay taajka boqortooyada. Marka ereyadaas marka aflagaadada ah ayaa soo dhacayay oo lagu weerarayay Charles boqorka iyo xaaskiisa Camilla oo la socotay. Kadib waxaa lasoo tuuray saddex ukumood ayaa lagu soo tuuray. Marka ukumihii nasiib wanaag kuma dhicin boqorka ee waxay ku dhaceen hortiisa. Ayditusu sawirada ukumaha lasoo tuuray.
Iyo halka ay lugtiisa u jireen. Marka saddex ukumood ayaa lasoo tuuray. Marka waxaa la yidhi ukumaha waxaa soo tuuriyeeyey wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhalinyarada ah markiiba boliisku way qabteen. Sidaa arkaysaan sawirka, boliiskii ayaa gacanta kusoo dhigay wiilkan. Waxaa la yidhaha magaciisa Antrek Halvan ayaa la yidhaha, waa 23 sano jir, sida warbaahinta waddankan ay sheegeen. Hadda ka hor waxa uu isku soo sharaxay baa la leeyahay xisbiga cagaaran ee magaalada York. Marka ninkan wuxuu sidoo kale ka mid yahay dadka u ololeeya dhinaca cimilada. Ilaa markii ay booliisku qabteen oo ninkan gaariga loo sii waday, aytuso ilaa gaariga laga saarayay. Gaariga markii loo sii waday wuu qaylinayay, isagoo ku qaylinayay ereyadii naftigood: gumaysigiina iyo dadkii aad muxuu ahaa addoonsanayseen ayaa ku dhisan tihiin, dhiigoodiiyaa ku dhisan tihiin, isagoo qaylinaya waa mudan tihiin ukun in laydinku tuuro, isagoo intaa ku hadaaqay. Ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Kadib booliisku waxa ay soo saareen warbixinno ku saabsan ninka magaciisa iyo waxyaabahaas. Marka waxaa markiiba isqabsaday, ninkan muxuu mutaysan karaa? Ninkan hadduu u bato warbaahinta ganaax 1000 baan ah. 1000 baan waa kun iyo dhowr dollar camal waxaas ah. Sheekadu markay heerkaa gaartay oo ninkii waxaas boqorka ku sameeyaba ganaaxaas iyo intaas le ay tahay dhibaatadiisa, oo booliiska weliba isagoo ay barbaryayaan, qaadayaan, ay baabuurka saareen, ayaa mar qura waxaa isqabsaday warbaahinta Carabta oo dhan. Nag ay iska dhigeen. Waxaa lasoo qaatay hadda ka hor boqorka Jordan ama Urdun, Boqor Cabdallah, baa gabar, laba gabdhood baa diriray oo magaalada dadka ku nool ka mida caasimadda Camaan. Marka mid ka mida baa waxay tiri, "Aabbaha iyo boqorka yaa wanaagsan?" Gabadhii baa tiri marka, "Aabbahay ayaa wax walba oo dunida jooga igaga qiimo badan." Gabadhii isla markii way dacweysay, waxay tiri sharcigu noo qoranaa jira boqorka inuu qof walba ka wanaagsan yahay waddanka Jordan. Marka gabadhan xadgudubay samaysay, waxay aflagaadeysay boqorkii, waxay tiri aabbahayaa ka wanaagsan. Gabadhii booliiskaa looga yeeray saldhig, way tagtay. Saldhiggii markii ay tagtay ayaa waxaa la weydiiyey su-aal. Waxaa la yidhi, "Aabbaha iyo boqorka yaa aabbahayaa fiicanay?" Tiri, "Dadka adduunka joogoo dhan aabbahayaa igaga qaalisan." Hala qabtaa, lagu tuuraa layidhi. Kadibaa marka wixii sheekadii marka isqabsatay baa boqorkiiyaa fasaxay oo yidhi ha la iska sii daayo, mar kale ha u laabanin. Marka waxaa la yidhi, tusaalaha waxaan usoo qaadanaya, waxay leeyihiin oo tusaalaha usoo qaadanayaan, gabadhaas aabbahayaa boqorka ka fiican tiri bay 3 bilood in la xero ku mutaysatay, inkastoo markii dambe boqorka uu cafiyey. Laakiin haddii boqorka ay ku tuuri lahayd ukun oo ay aflagaado ku samayn lahayd, ka waran? Maba laysla soo gaarina la taagay. Waxay qolo kale soo qortay ay leeyihiin, haddii ka waran Bin Salmaan ama wiilkiisa Salmaan, boqorka Sacuudiga, ama dhaxal sugihiisa Maxamed bin Salmaan midkood iyagoo maraya magaalada Riyaad ama Jidda qof uu ku tuuro ukun, ka waran? Maxaa dhici lahaa? Dee annaga dhan waa ognaha waxay dhici lahaa. Marka waxay leeyihiin, marka wax kasta oo ay gaalo tahay, haddana dimuquraadiyad iyo waxa kan iyo qofka inuu wax samayn karo iyo waxa cay karo iyo afka wax ka aflagaadeyn karo, xoogaa alcumuum way wanaagsan tahay leeyihiin. Laakiin waddan Carbeed ama waddan kale hadduu maanta wiilkaas joogi lahaa oo uu intaas samayn lahaa, halkiisaa lagu toogan lahaa ay leeyihiin. Marka waxay ahayd Arrin marka aada marka usoo jiidatay warbaahinta, doodeeda ilaa hadda ay ka socoto social media. Way yaabaysaa haddaa gasho, Carabtii oo dhan way yaaban tahay. Waxay leeyihiin, annaga goormee gaaraynaa waxa kan? Annaga goormee sameynaynaa? Nin dhan oo boqorkii wadanka inta ukuma ku tuuray lasoo qabtay, boliiska ay dhahayaan hadduu u bato 1000 baana la ganaaxa, $1000 agteed. Waa arrin cajiibay leeyihiin. Daawadayaal, qisadan waxaan usoo qaatay arrimahaas iyo weli dooda ka furan ee hadda taagan. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu idinkugu soo gudbiyey macluumaad kala duwan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara. Dadka ku cusub page-keena oo hadda arkayna, fadlan follow gareeya si barnaamijyadeena aad u heshaan, dad badanna ay u gaaraan. Dadka nagu cusub YouTube-kana fadlan subscribe saara barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah uu dilay ka raali noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.